Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay doonidii Isniintii shalay ee 28-ka Oktoobar ku qallibantay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli ay kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle ee gobolkaasi Hiiraan. Shariif Xasan Gane oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne iyo Guuleed Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii dhalinyarada degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqday dadka doonidaasi saarnaa ee geeridooda la xaqiijiyey maanta, ayaana meydkooda laga soo helay goobta ay shalay doontu ku rogmatay. Guddida loo xil saaray baadigoobka dadkii doontu la degtay ayaa xaqiijiyey in la helay meydka Guuleed Ibraahim, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Shibis, iyo ganacsade Shariif Xasan, iyagoona sidoo kale sheegeen inay weli sii wadayaan gurmadka lagu baadigoobayo qaar ka mid ah dadkii doonidaasi saarnaa oo weli la la'yahay. Dadka lagu laayahay webiga Shabeelle ee la socday doonta oo iskugu jira dad mas-uuliyiin ah iyo shacab ayay guddidu shaaciyeen magacyadooda, waxaana ka mid ahaa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Beledweyne Sharmaarke Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa magaalada Beledweyne Khaliif Xasan, agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Beledweyne Deeqow Cabdi Cariif, iyo sidoo kale qof dowladda hoose ee Beledweyne u qaabilsanaa qaybta IT-ga oo lagu magacaabayay Guuleed Ibraahim, darawalka duqa magaalada Beledweyne Cabdi Kaynaan oo loo yaqaanay Cabdikuus, ganacsada Macali Nuur iyo sidoo kale ganacsada Axmed Cali Cusmaan Axmed Ganey ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay doonidaasi ee meydkooda la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka halkaasi ku dhintay Muscab Xuseen Muuto oo ahaa darawalka doonida rogmatay, waxaana sidoo kale la helay meydka mid ka mid ah ardayda wax ka baranaysay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo ahaa fanfoorka, balse aan magaciisa lahaynin. Ciidaarus Maagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.